Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Maal Maxamuud. Cashirkan waxaynu ku qaadanay 10-kan ereyga meesha inoo saaran. Ereyga koowaad waa trigger. Trigger waa sababid, waxaa kan inay wax sababaan, to cause something. Yes, taaba waxaa la yidhahdaa trigger. And oppositekeeda waxay noqonaysaa prevent, ka hortagid. De waxna wax bay sababayaan ama kicinayaan waa trigger, ka hortagideedana waa prevent. Yes. Triumph. Triumph waa guul, success isku micno yihiin. Yes, triumph. Ereyga saddexaad, tune. Tune waxaa waaye melody, melody heesta. Melody waxaa waaye laxanka heesta. Marka tune waxaa la yidhahdaa laxanka heesta. For example, he played a beautiful tune on the piano or on the song. Yani laxan qurux badan buu saaray heesta. Twist. Twist waa maroojin, yani wax inaad maroojisid ama inaad leexisid. Yes, leexin waa dhihi kartaa, maroojinna waa dhihi kartaa. Tusaale, he twisted my hand, gacantuu i maroojiyey. Twist waxaa kaloo isticmaali kartaa leexin, yani inaad waxoodi, tusaale camal sheekada inaad siday ahayd aad ka leexisid oo si kaloo qalad aa u leexisid. Yes, to change the story. The story had an unexpected twist at the end. Yani he twisted the whole story, sheekada dhan buu leexiyey. Qaabkaas baa loo isticmaalaa. Undertake. Undertake waa to begin, inaad wax bilowdid ama waxan inaad mas-uuliyaddooda qaadid. Inta badan shaqadooyinka laga hadlaya. Yes, when you take the responsibility of the job, taas waxaa la yidhahdaa undertake. For example, she decided to undertake the job alone. Waxay go'aansatay ama waxay qaadatay shaqada keligeed. Yes, undertake qaabkaasaa loo isticmaalaa. Bilaawitaanna waa loo isticmaalaa. Haddii bilaawitaan loo isticmaalo, begin bay isku micno yihiin. Endna waxaa waye oppositekeeda. Yes. Unwind. Unwind waa inaad nasatid, yani shaqo dheer markii aad kusoo jirtay deedna aad nasanaysaa la yihahdaa unwind, to relax. Yani shaqo aad u fara badan, stressful work markaa kusoo jirtay, deedna aad nasiinan galaysid, taaba waxaa la yihahdaa unwind. Yes, for example, he likes to unwind by reading a book after a work. Wuxuu jecel yahay inuu isaga nasto akhrinta buugga shaqada kadib. Urge. Urge waxaa la yihahdaa strong desire, rabitaan xoog badan. Yani waxa kan marka aad u rabtid ayaa la yidhahdaa urge. Inta badan waxaa isticmaalnaa she felt a strong urge, yani rabitaan zaid ee dareenta waay. Urge marka waa rabitaankaas. Desire bay isku macno yihiin. Utterly. Utterly, completely waay. That is an utterly stupid response. Yani that's completely stupid response. Yani waa yani response aad doqonnimo u ah. Complete iyo utterly baa isku micno ah, yani totally. Yes, that must be an utter joke. That must be a total joke. Kaftan yani waxaa waaye complete ah. Yes, utterly marka qaabkaasa loo isticmaalaa. Vague. Vague waa waxaanan caddayn. Something is not clear. Wax markaysan caddayn baa la yihahdaa vague. Hadday wax cad yihiin waa clear ama precise. Haddaysan caddayn waxaynu isticmaalnaa vague. Yes, for example, he gave me a vague answer. Wuxuu siiyey jawaab aanan caddayn. Vain. Vain waxaa qofka markuu kibir badan yahay, kibir, too much proudness. Yes, too much pride aa la yihahdaa vague, kibirka aadka u faraha badan. Yes, when the person is very pride, very arrogant and very like qof markuu aad u kibir badan yahay waxaa isticmaalaysaa yani vain. Vain. Yes, she made a vain attempt. Okay, vain, yeah, yani basically that's how we use it. Opposite keedan waxaanu dhehaynaa humble. Humble ayadana waa qof isdhuldhigid badan, qof mutawaadac. Yes, vain waxaa kaloo loo isticmaalaa qofku markuu waxaan uu ku dadaalo natiijana aysan kasoo bixi weyso. Labada oo isticmaali karta, yani waxa kan waa ku dadaalo qofkan, haddana natiijo kamaysan soo bixin. Yes, the person put a lot of effort but there is no result. That's also we use vain. Oh God, do not lead us in vain. Ilaahayow yani hayna lumin waay, yani effortkan faraha badan aan gelinay natiijo la'aan ha ka dhigin. Marka vain, kibir iyo waa loo isticmaalaa isqadqaad fara badan. Waxaa kaloo loo isticmaala qofku markuu wax badan effort geliyo deedna ay natiijo uga soo bixi weyso. Yes, cashirka intaas ayuu ka yahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful day. Bye bye.